وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. In caawa la maamuuso macallin ka mid ah macallimiintii waddankan ee dad badan wax soo baray, aan filayo laga bilaabo 1980-kii Sebtembar ilaa hadda inuu macallin yahay, waa wakti ku dhowdhow 42 sannadood ama 41 sano ka tallowsan. Intaaba dad wax barayay, hadday diin tahay iyo hadday culuum maadiya ama culuumtan kownka ku saabsiisan ay tahay. Macallinku runtii ka macallin ahaan waa mudan yahay in la xuso, waayo macallimiintu waa ummadaha mustaqbalkeeda cidda samaysa, waa sunaaci alxayaa. Qofka bini aadamka ah wax lagu tashkiiliyo ama lagu qaabeeyo aqoon baa ugu fiican. Waa qof dad qaabaynaya, bini aadam qaabaynaya noocu noqon lahaa. Waa wax tilmaamaya ummaddu macallinkeeda siday u qadariso inuu mustaqbalkeeduna u egyahay. Ummadda macallinkeedu dayacan yahay, mustaqbalkeeduna uu dayacan yahay. Waayo aqoontu buugga maaha, daaraha quruxda badan iyo classeska la sameeyana maaha. Aqoonta rasmiga waa waxa macallinku sido ee dhaqan iyo akhlaaq iyo cilmiba ah. Haddiise macallinku uu dayacmo, waddanka mustaqbalkiisa uu dayacan yahay. Burburadii waddannadan ka dhacay waxaa ka mid ah inuu macallimiintu aada ugu dayacan yihiin. Cabdilaahi ama Sheekh Cabdilaahi Muuse Qaalib dhowr iyo toddobaatankii baanu isugu nimi dugsiga ITB la odhan jiray ama TIB, Technical Institute Burco. Institute-ka markay noqoto class b-ga horreeyey, isaga iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo qoladaasaa iskula tahay. Laakiin jaamacaddaanu isugu nimi oo isclass ku ahayn, isku qaybna ku ahayn. Waa electrical department buu ka baxay, qaybta farsamada laydhka. Jaamacaddiina qaybtaasaanu ka wada baxnay 1980-kii Sebtembar baan filayaa inay ahayd wakhtigii lasoo xidhay. Isagu wuxuu ka mid ahaa raggii lagu reebay jaamacadda inay macallin ka noqdaan, oo kadib Xamar jaamacaddii ku taallay polytechnicada la odhan jiray, qaybta electricitygu macallinka ahaa. Diinna nin dhiga buu ahaa, oo hadday diin iyo dhaqan noqoto islaameedna nin sheekh ku ah buu ahaa, hadday culumtan maadigaa noqotona nin sheekh ku ah buu ahaa. Muddadaa dhowr iyo afartan sannadood ka mida uun si uun baanu isaga agdhoweyn, isku waxna waa aaminsanaynuun dadkan in diin loo dhigo iyo culumta maadiga wixii la awoodo in loo dhigo. Isagu laakiin fieldka macallinimada buu ku dambeeyey una xidhxidhay, ilaa haddana uu weli wadaa. Waddankana dee dad badanoo maanta madaxdiisa ka midi waa ardadii uu soo saaray. Intani male waa karaamaynta hordhaceedii, laakiin waxaan rajaynayaa inaa intan ka buuraan doontaan waxaa Cabdillaahi ku karaamaynaysaa. Buuggu weli ima soo gaadhin oo gacantayda ma soo gelin, laakiin Cabdillaahi sidaydaanu akhriyi karaa anigu aan buug qaadanin. Waayo Cabdillaahi isagoo ardayana waa wada joognay, isagoo sheekhana waa wada joognay, isagoo dadka ugu mudan waddanka ka midana waa wada joognaa. Marka waxaan filayaa inaanan Cabdillaahi buug uga baahnayn taariikhdiisana ka akhriyo, laakiin buugga waxa u baahan da'yartan soo koraysa ee rabta macallin tusaale ama macallin mithaaliya inay helaan, macallin tusaale ah, macallin aan cilmaani ahayn ee mabaadi' iyo qiyam rumaysan, macallin aan maadadu u ahayn shayga koowaad ee uu qiimeeyo, ee diintiisa iyo dadnimadiisu ay u tahay waxa uu qiimeynayo, macallin mukhlisa oo isku dayaya inuu soo saaro Jiil aqoon-yahan oo nolosha wax ka beddelaya. Waxaan ka rajaynayaa ardadii uu tababaray inay Cabdilaahi badiilkiisa noqdaan. Haatan Cabdilaahi wakhtigii dee Somaliland malaa taqaacud cidiba ma gashee, xilligii taqaacudka waa gaadhaan u malaynayaa, ila taqaacudi lahaa ama benshaniska loo noqon lahaa. Laakiin waxaan rajaynayaa midhuhu beeray inay sii qaadi doonaan calanku siday ama ummadda siduu u hogaaminayay. Isagana waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiina tu ka khayr badan inuu ugu bedelo. Awalba inuu Ilaahay raalli geliyaa buu raadcaynayay, walaa nuzaki cala Allahi axada. Ilahay waxaan ka rajaynayaa akhriya adduunba inuu liibaaniyo, wuxuu ummadda gashadayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarkeeda siiyo. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah.